Masar ayaa si rasmi ah u furtay The Octagon, oo ah xarunta cusub ee taliska guud ee ciidamada qalabka sida, taasoo ku taalla caasimadda maamulka cusub oo qiyaastii 45 kilomitir bariga Qaahira dhacda. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa hogaamiyey munaasabadda furitaanka, isaga oo ku tilmaamay xaruntan maskaxda cusub ee ciidamada Masar iyo tiirka ugu muhiimsan ee qorshaha casriyeynta militariga dalka. Xaruntan oo lagu magacaabo The Octagon ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah xarumaha taliska ciidan ee ugu waaweyn uguna casrisan dunida. Magaceeda waxaa laga soo qaatay qaabka sideed geesoodka ah ee dhismaha, waxaana ku midaysan xarumaha taliska ciidanka dhulka, cirka, badda iyo difaaca cirka, iyadoo sidoo kale hal goob lagu ururiyey xarumaha sirdoonka military, qorshaynta howlgallada, isgaarsiinta, maamulka saadka iyo xarunta qaran ee maaraynta xaaladaha degdega ah. Si ka duwan xarumaha taliska ee dhaqanka ahaa, The Octagon waxaa lagu dhisay mabda'a loo yaqaan the network centric warfare, kaas oo isku xiraya dhammaan qaybaha ciidamada iyadoo loo marayo shabakad dijitaala. Tani waxay u oggolaanaysaa saraakiisha sare inay hal goob kaga helaan xogta dagaalka, sawirrada dayax gacmeedka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, raadaarada, ciidamada ku sugan furimaha iyo sirdoonka, si go'aamada muhiimka loogu gaaro ilbirqisyo gudahood. Xaruntan waxaa lagu qalabeeyey xarumo xogeed, nidaamyo ku shaqeeya garaadka macmalka, adeegyo kaydinta xogta iyo nidaamyo awood u leh inay falanqeeyaan malaayiin xog ah wakhti aad u kooban. Khubarada amniga ayaa sheegaya in ay tani sare u qaadi doonto awoodda Masar ee saadaalinta khataraha iyo hagidda howlaha militari. Dhinaca amniga internetka, The Octagon waxaa la rumaysan yahay inay leedahay xarumo gaar ah oo difaacyada shabakadaha ciidamada kana hortaga weerarada dijitaalka. Maadaama dagaalada casriga ay sii kordhayaan adeegsiga weerarada internetka, ilaalinta xogta iyo nidaamyada taliska ayaa maanta loo arkaa inay la mid tahay ilaalinta saldhigyada militari ee dhulka. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegtay in xaruntan ay ka weyn tahay Pentagonka Maraykanka marka loo eego baaxadda dhulka ay ku fadhido, inkastoo Pentagonku weli yahay xarunta ugu weyn dhinaca shaqaalaha iyo maamulka difaaca. Ujeeddada Masar ayaa ah in dhammaan xarumaha muhiimka ah ee taliska ciidamada lagu mideeyo hal xarun oo si buuxda iskugu xidhan. The Octagon waa qayb ka mid ah qorshaha madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, ee lagu dhisayo caasimadda maamulka cusub, halkaasoo loo rarayo xarumaha dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha amniga. Dowladda Masar waxay aaminsan tahay in qaabkan cusub uu kordhinayo hufnaanta maamulka iyo amniga qaranka. Furitaanka The Octagon waxa uu xoojinaya awoodda Masar ee ah inay noqoto quwad ciidan oo saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe. Masar waxay si dhow la socotaa marinbiyoodka kanaalka Suways, Badda Cas iyo bariga Mediterraneanka, kuwaasoo ah marino ganacsi iyo amni oo dunida muhiim u ah. Xaruntan cusub waxay Masar u sahlaysaa inay si deg deg ah uga jawaabto xaaladaha ka dhasha xuduudaheeda galbeed ee Liibiya, Koonfurta Suudaan iyo xuduudaheeda bari ee gacanka Siinay, halkaasoo muddo dheer ay ka jireen khataro amni. Sidoo kale waxay xoojin kartaa iskaashiga militari ee Masar la leedahay dalalka Khaliijka, Maraykanka iyo waddamo kale oo gobolka, iyadoo sare u qaadaysa kaalinteeda siyaasadeed iyo tan amni. Geeska Afrika, muhiimadda The Octagon waxay la xiriirtaa doorka sii kordhaya ee Masar ee arrimaha gobolka. Waxay dan weyn ka leedahay amniga Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab iyo webiga Niil, gaar ahaan muranka la xiriira biyo-xireenka Itoobiya. Xaruntan casriga ahi waxay kordhin kartaa awoodda Masar ee dabagalka dhaqdhaqaaqyada militari iyo amni ee gobolka, waxayna u fududayn kartaa qorshaynta iyo isku duwidda howlgallo haddii ay dhacaan xaalado deg deg ah oo saameeya danaha Masar. Intaa waxaa dheer, waxay sii xoojin kartaa iskaashiga Masar la leedahay waddamada Geeska Afrika ee dhinacyada tababarka ciidamada, la dagaalanka argagixisada, amniga badda iyo wadaagga xogaha sirdoon. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in The Octagon aanu ahayn oo keliya xarun ciidan, balse uu yahay fariin siyaasadeed oo Masar u dirayso gobolka iyo dunida inteeda kale. Waxay muujinaysaa in Qaahira ay doonayso inay sii ahaato quwadda militari ee ugu awoodda badan Afrika iyo mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn Bariga Dhexe. Dhanka kale, mashruucu wuxuu dhaliyey dood ku saabsan kharashka ku baxay dhismaha xaruntan cusub, xilli Masar ay wajahaysay sicir barar, dayn sare iyo culays dhaqaale. Dowladda Masar ayaase ku adkaysanaysa in maalgelinta amni iyo difaacu ay tahay maalgashi muddo dheer lagu ilaalinayo xasiloonida dalka iyo doorka istiraatiijiyadeed ee Masar ku leedahay gobolka. The Octagon sidaas darteed ma aha oo keliya dhisme cusub, balse waa astaan muujinaysa jihada cusub ee ciidamada Masar, iyadoo isku daraysa awood military, teknolojiyad casri ah, sirdoon dijitaala iyo himilo siyaasadeed oo gobolka oo dhan saameyn ku yeelan karta sanadaha soo socda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.